Dhammaantiin waa idin salaamay tiimadkaatay. Salaanta islaamka idinku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Like inoo saara, inoo share gareeya. Ma i maqashaan? Waa ku maqalaa, soo qora ugaasooy, waa ku maqalaa.
Umu Abraaray, Faadmada sheekadeedu waa qaar babaartay oo dheertay no. Ugaaso si in yaran ku dar, wax yar oo lagu maqlaa walaal qaale. I hope inay si fiican kuu maqlayaan, laakiin wax yar leh intaad fadhiisato oo jiifto hadda mogtahay beerbeeraa u jiiftaa, waan dareemi karaa.
Maya, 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 markaan jiifo maba hadli karaba, Cabdiqaadirow. Anigu markaan jiifo oo markaas saaxiibka u sheekeynaya bes.
Saaxiibka marka u sheekeynaysa Saaxiibka marka u sheekeynaysa oo jiifsataa.
Laakiin tib adkaa. Haa.
Adkaatay wallah, yaa adkaatay kulaha team waayo joog media. Maxaa dhacay walaal? Ugaasa kulaha
Faatimaay, xilligaas alaab nagu dhaqanaysaa lagugu dhufay like saac.
Faatiya Cali.
Sheer garee.
Salaama dhammaantood, salaama gaa, soo dhawaada. Salaanta iska qaada idinku noo, salaanta dhammaantood ka qaada, soo dhawaada. Ma inoo sheergarayseen? Shaashadana ma shaashada garaaca ma jirto, hal mar le laag taabano.
Waan dhawahay, tiimkayga aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad.
Okay, ku soco ugaasi, inoo bilow.
Adiga tiimkaba, Cabdiqaadir, waa idin salaamayaa. Kabahan si toosa u xidhanayaa. Waan ku maqalaa bay yidhaahdeen. Marba marka ka dambaysana codkaygu kor buu usoo qaadmaya, anaa og. Si toosaan kabaha xidhanaya, Cabdiqaadir. Waxaan ahayn saddex hablood oo isku hooyo isku aabbaa. Waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo anagoo yaryar hooyaday agoonnimay nagu soo korisay. Aabahay anagoo yaryar oo maxaan ku dhahdaa 3 sano isku xigaan kala dhalanay, waxba sidaas midsii kala waaweynin. Marka labada waaweyn baa hal sano un dee maxaan ku dhahdaa kala weyn, laakiin xoogay gabadha u yar oo anigu aan ahay ay xoogay unbay iga yar weyn yihiin. Cabdiqaadir oo hooyaday agoonnimay nagu soo korisay, alxamdulilah, waa iska soo kornay. Allah u naxariistay, hooyadayna waxay dhimatay aniga oo 10 jir, qofkoo noogu weyn, gabadha noogu weyn ayadoo 10 jir ay tahay. Markay dhimatay hooyo Waana la kala qaybsaday.
Ilaahu naxariisto. Intii hooyadood nooshay Ilaahay ha u daayo cimrigii caafimaadkaba, intii dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto. Hooyooyinka marka lasoo qaado aamiin dhaha oo u duceeya, waa kuwii quruxda inoo yeelay. Haye.
Cabdiqaadir ow, hooyo markay dhimatay, Allah u naxariistee, waana la kala qayqaybsaday. Xaafadba qof baa la geeyey. Qofba xaafad baa la geeyey, wax isku kaaya qaata waa la waayey. Markii ma garanaysaa faamligii ay hooya ka tagtay oo hooya ka dhimatay, markii la yidhi ciyaalkan yaa qaadaya, dee hala kala qayqaybsado, qofna saddex qof ma wada qaadi karo baa la yidhi.
Haye, soo dhow walaal Marene. Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa in nala kala qayqaybsaday, inaan nolol adag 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 kusoo kornay. Qof agoon iyo rajaa cid ka dambaysaa jirin, Ilaahay in lagaaga baqo mooyaane aan aadami lagaaga baqi karaynin.
Been maaha. Haye.
Cabdiqaadir oo waxaa dhacday inaanan isa soo eegi karin ee caruurtayda dhammayd ee isla soo koray qofba qof maaragtay uu iska ilaaway, noloshii adkaatay, nala soo baabiiyey. Maxaan ku dhahdaa, qofka marka wax loo soo diro uu qofkii kale ee maxaan ku dhahdaa gabdhaha iyaga marka mid suuqa wax looga diro inay soo cararto gurigii timaado, oo hadday guriga timaado tirahdo walaashay baa rabaa inaan arko, oo laba dilo, oo dadkii ay haystay markaa xaafadii kale lagu dacweeyo, oo halkaa iyadna la dilo oo la yidhaahdo maxaa ka doontay.
Haye, Farxiyo walaal, hooyo Ilaahay ku caafiyo. Haye.
Marka dhibaatadaasaan kusoo kornay. Walaashaydii weyn markay xoogay ay maaragtay 15 soo noqotay, soo qaangaadhay, Cabdiqaadir oo hal mar baa la waayay.
Yaa.
Walaashaydii weynayd hal mar baa la waayay.
Haye.
Adigu waa la waayey muddo 2-3 bilood. Markay maqnayd bay Libiya kasoo hadashay. Waxay tiri, "Liibiyaan joogaa, lacagta ha layga soo bixiyo."
Haye.
Cabdiqaadir, oo waxaa lagu yidhi, adaan hooyo iyo aabba toona lahayn ayaad intaad Libiya tagtay lacagta ha layga soo bixiyo, cid kaasoo bixinaysaa ma jire, adigu naftaada sidaa u dabar lahayd aday ku taqaanaa, adaa yaqaan.
Haye, wacalaykum salaam guys, salaanta iska qaada. Haye.
Cabdiqaadir, oo gabadhii 2 sannadood ayay meesha joogtay, cid lacagta ka bixisa weyday.
Haye.
Aduu akhiiran Yurub bay kasoo hadashay. Cabdiqaadirow, hadday kasoo hadashayna walaashayda igu xigta markaa anigu iga sii weyn ayay lasoo hadashay. Halkaasay sidaas Yurub ku gashay. Dib bay markaa nooga sheegi doontaa sida siyaabihii ay Yurub ku gashay. Cabdiqaadir, oo walaashaydii labaad ayaa iyadna lasoo doontay oo la guursaday.
Haye, wacalaykum salaam. Haye.
Walaashaydii labaad markii la guursaday ee lasoo doontay ee walaashay la bixiyey ee guri degtay oo nin lacag haystaa guursaday, maasha Allahya. Waxaa dhacday markaa aniga markii ay ayaama joogtay gurigeeda bil meelaha ay joogtay inay anigii isoo maaragtay isoo kaxaysatay oo tiri, "Walaashay anaa haynaya, maadaama maanta anigu guri deganahay, isku filanahay, walaashay waa kaxaysanayaa."
Haye, walaasha waa la qabaa markaa?
Haa, waa la guursaday oo waa la hoystay oo guri bay degan tahay walaashay.
Haye, hayaay, imse jir baa tahay markaa?
Waxba saasa kama sii igama sii maaragtay, waan ka yarahayada, laakiin dee dad isku dhalasho xigaan nahay aniga iyadu, laakiin waan ka yarahay.
Haye, imse aaminsanay ogaaso ninka hadhow gaadgaadayso. Sheekooyin badan waxaan dhegeysanay inan walaasha inta soo dhaweysay Soomaalida kusoo badatay hadda beryahan. Yaa hadda maanta waxaan arkay clip yaroo laga soo duubay sodog inantii inankiisu qabay la jaasayo saas ay waxaan ku iri leexi toosida u hayso. Yaa sodogii xitaa lagama baxsanayo sanadkan. Ku socda.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday walaashe way kaxaysatay, gurigiiba iga kaxaysay aan joogay, gurigeedii bay geysay. Walaasha qof wanaagsan oo aada u naxariis badan bay ahayd. Waxay isku dayday sidii booska hooyo iyo booska aaba inay ii gasho. Waxay isku dayday wax kastaan u baahanahay inay siiso. Cabdiqaadir, sidii halkii u joogay oo kaale arag maasha Allah aan u ahayn oo walaashii aanu la joogay oo noloshii hore ee cidhiirka ahayd aan ka raystay ayaa hadday adkaanaysaaye. Cabdiqaadirow, maalin maalmaha ka mid a anagoo jikada ku jira oo maaragtay weel maydhaya ayaa odaygeedu ii soo galay.
Haye.
Odaygeedi markuu ii soo galay wuxuu igu yidhi, "Oo dumaashi, ma jikada hagaajinaysay? Waxaan u baahanahay biyo." Markaa jikadu way qoyneed, weel baan ku dhex maydhayay.
Waa ninkii markaa walaashaa qabay?
Haa.
Adkaatay. Haye.
"Dumaashi, biyaan u baahanahay, maadaama jikada qoyanta ma soo geli karaya, adigu biyo koo biya ii keen."
Haye.
Waayah baan ku yidhi. Cabdiqaadirow, intaan jeeg biyo ku shubay ayaan koobna u qaaday.
Haye.
Markaasaan damcay inaan u geeyo, qolkiisii baa ugu geeyay. Markaas dhar buu xidhanayayoo wuxuu igu yidhi, "Ii saar koobadiinka, ii saar." Cabdiqaadir, koobadiinka markaan u dhaafay siri u saar, wuu soo dhaqaaqay. Markuu soo dhaqaaqay dhankaygu soo dhaqaaqay, sidaadii aan damcay inaan usoo laabto oo maaragtay usoo baxo, wuxuu iska dhigay adigu gacantiisa ay sii taabatay.
Yaa.
Gacantiisa ay sii taabatay.
Haye guys, halkee ka taabatay gacantaas? Anigoo ii sawiranta hadda iyadoon ugaasi sheegin waan sheegi karaa meesha ka taabtay, maadaama nin ahay meelaha la tiigsan karo. Ku soco.
Cabdiqaadir, gacantiisa markay taabatay, anigu dee ina yaroo gaaban baan ahayo, gacantii markay taabatay waan yar booday, waxaa markaa waa iska dhaafay. Markaasuu, "Dumaashi, sorry, raalli ahow."
Anaa isku mashquulsanaaye, raalli ahaw. Lamaba hadlina, waan iska baxay. Cabdiqaadir oo lama hadlin, waan iska baxay. Walaashay markaa uur bay leedahay, waa xaamilo. Waxaa dhacday walaashay waxay samayn jirtay barqadii markay tahay islaamo yaroo geed weyn oo hara leh oo reer yaroo maaragtay, laba reer, adigu reerka saddexaad ayaaba iskala fadhiisan jirtay. Geedkaa weyn bay walaashay barqadii jeclaan jirtay inay hoos fadhiisato, islaamaha yar iskala sheeksheekaysato.
Haye guys, waa soo qori kari laadin. Calaykum salaam, hani kara soo dhowo. Waa soo qori kari laadin meeshu taabtay fulibatiin ku socdo.
Cabdiqaadir, walaashay markay halkaa fadhiisato barqadii, anigana markay quraacda, iyadaa quraacda samaysa, quraacda markay samaysa waxay igu tiraahdaa, intaan qadada la gaadhin weelkiiyo jikadii intaa ii hagaaji, ii masax, weelka iga maydh, markaasaan qadada karinayaa. Cabdiqaadirow, quraacdii ay u dhigtay buu cunaa, wuu soo kacaa. Markaasuu igu yidhahdaa, aaway Nasteexo? Markaasaan ku idhahdaa, islaamahaas la fadhida, xaafadaasay joogtaa. Markaasuu igu yidhahdaa, haa. Markaasuu soo kacaa. Markaasaan ku ma waxbaad u baahan tahay? May, waxba uma baahni. Haye, hawshaydaan iska wataa, hawshaydaan iska wataa. Cabdiqaadirow, maalintii dambe wuxuu sameeyey mataqaanaa?
Hee.
Anigoo daaradda masaxaya ayuu isagoo saa iisii dhaafaya buu igu yiri, maasha Allah, dumaasha qumanay caadiyaa tahay.
Yaa.
Halkaa garabkaa iga dhirbaaxay.
Maxaa dhahday?
Anoo daaradda masaxayo igu yiri, maasha Allah, dumaasha qumanay caadiyaa tahay, garabku iga sii dhirbaaxay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Habla, maxaad samayn leedeen adoo daaradda masaxaysaa u foorara hadduu dumaashiyaa ku dhahaa, dumaashi hee, qumaney baa tahay? Ilaah baan ku dhaariyey. Haye.
Cabdiqaadir oo lama hadlin, lama sheekaysa, waxba ma odhan, dhib umaan arag. Walaashii baa maalinta dambe xanuunsatay. Cabdiqaadir oo way foolatay, dhakhtarkuu geeyey. Dhakhtarka markuu geeyey ayaa maalintoo dhan bay foolanaysa, maalintoo dhan bay foolanaysa. Qadadii baan kariyey, quraacdii baan reerka u sameeyey, qadadii baan u sameeyey. Deetana isaguna wuu ku maqnaayo, wuxuu jiray, maxaan ku dhahdaa, gurigii dhan intaan ka shaqeeyey oo labistay baan qadadii isna u qaaday, ayadana u qaaday. Dee dhakhtarka way foolanaysa, dhakhtarkay joogtaa, cid kale ma jirto. Markaas markaan qadadii u qaaday ayaabaan iskala joogay ilaa casarka. Wuxuu yidhi, waxaad samaysaa, gurigaan tegayaa, waan soo maydhmaydhanayaaye, intaa lasii joog.
Haye, Asma soo dhowow. Calaykum salaam. Thank you, Ifrah, Ifrah. Haye.
Waayahay baan ku idhi oo gabadhii baan lasii joogayo. Cabdiqaadir sidaa markuu nooga tegey oo uuna gurigiiba gaadhin ayaa gabadhii umushay, walaashay ahayd.
Maasha Allah. Haye.
Markiiba naarista walaashay waxbaa kusoo siiyaaday, soo carro, waa lasoo carray, miiskaaba lasoo dhac, wayba dhashayba.
Haye, wacalaykum salaam. Haye.
Alxamdulilah, markay dhashay cabaar joognay, maxaan ku dhahdaa, Ilaahay kala keenay, ilmihii loo qubeeyey, iyadii la baxalkiyeeyey, la habeeyey dhammaan, maaragtay sariirteedii lasoo saaray, ayaan qadadan amarka Ilaahay soo kariyey aan keenay, ay cuntayba. Deetana waxay igu tiri, maryahan maaragtay uska qaado, gurigii iska tag, soo maydh, hadhow markay tahay casho noocaya noocaasa iisoo samee, igu soo noqo maqrib hortiina soo bax.
Adkaata gurigana markaa saddexdii nin baa deganaa marka horeba.
Haade guriga wuxuu yihi casarkii baan ku imanaya. Walaashay isagaan gurigiiba qiyaastii aynan gaarin bayba dhashayba. Marka waxay ku tiri, maryahan uska gaaqaad, iisoo maydh, maryahan markaad soo maydhid waxaad samaysaa boorash iyo shaax iyo waxyaala kulkulul iisoo samee, iisoo noqo oo maqribka intaan la gaarin ilaa 5ta soo bax, si aad markiiba u noqoto aadan u biqin. Waayahay baan ku idhi. Cabdiqaadirow, Waan tegay anoo faraxsan oo Ilaahay walaashay kala keenay baan gurigii baan ku noqday. Gurigii markaan saa u tegay baa waxaan ku idhi, dumaashi, dee Nasteexa way umushay. Markaasaa nooga soo tagtay, wallaahi wallaahi ma umushay? Haa. Hadda maryahan bay igu tiri soo maydh, boorash iyo waxaan usoo samaynayaa wakaadee. Wallaahi telefoon baa ku hadlaya, weli maan qubaysan, haddeer aan baxaya. Cabdiqaadirow, maryihii baan maydhay, daaradda halkaas oo kale aan maryihii ku maydhay, maryihii baan warwaray. Awalba dhowr shay bay ahaayeen, boorash yar baan dabka u saaray. Intaan wax qaqabanayay ayuun baan waxaan soo galay, dharna iisoo qaad bay igu tiri. Markaa waxaan intii boorash dabka ii saarnaa oo maxaan ku dhahdaa biyuhii saarnaay ayaan soo galay gudaha, waan kusoo gargaraacay albaabka. Dhar baan rabaa markaa inaan u qaado, dharna iisoo qaad bay tiri. Cabdiqaadir, waxaan soo galay qolkii, waan gargaraacay, markaasuu igu yiri soo gal dumaash.
Ma qolkiisa hurdada?
Haa.
Hayaay, ma la odhan karaa dee adigaa wax kala rabay? Ninka maalinta hore kusii xafuujiyey, maalinta dambana kuri qumanimaad u egtahay, gurigana keligii jooga, qolkiisa hurdada sariirta haddaa ugu tagto, maxaa filan kartaan idinku? Haye.
Marka waxaan ku uri dumaashi, haddaad tegaysid waxaad samaysaa, usii qaad, waa diyaar dharkan iyo boorashka iyo shaahaba, adigu usii qaad. Markaasuu yiri waaya, u diyaari. Oo markay diyaar noqoto igu soo noqo, iisoo sheeg. Waayahay baan ku uri. Dharkii wixii baan bac ku riday, jikadii baan ku noqday, boorashkii baan joog kusoo shubay ama gardeel, shaahii baan falaastii kusoo shubay, wixiiba halkan aan ku diyaariyey. Waa soo baxay, gudihii baan galay. Waxaan ku uri dumaashi, hee, waa diyaar ee soo bax. Umaana gelin markaa, dharkii markii horaan kasoo saartay, waxba igumuu samayn, waxna iguma odhanin. Cabdiqaadir wuxuu ku yidhi haa, haye, waayahay dumaashi, wax kalena waa iisoo dirsatay, soo galo. Maxay iyo waxba iisoo dirsatay, cadar iyo waxbay halkaa iga soo dirsatay, bal cadaradeed meelaha ka baadhba.
Qolkiisa hurdada?
Haa. Markaasaan ku iri talow kii noocee ahaa? Markaa dhowr cadar baa guriga yaalloo kala duwan, dee markaa noocee weeyaan, maa la hadashid? Cabdiqaadirow, aniga oo halkaas tuwaleedka ee alaabta la saasaaro cadarada aan isleeyahay midh un uga qaad, wuxun yaroo isku udgoonisan bay rabtaa, muhiimaddu waa cadar une, oo aan xabadda cadarka sidaa u hayo, aan tiri sidan usoo kala jeeso, saaca sidan buubay usoo taagan yahayba. Cabdiqaadir, markaasaan ku uri hee dumaashi, maxaa ku helay? Markaasuu yiri ma og tahay markaan ku arko dumaashi inaan meelaan marayo isgaran waayo? Waxaan ku uri dumaashi, kumaan fahmayn ilaa hadda. Cabdiqaadir oo sariirtu dibdib igu tuuray, uri haddaad fahmaysaa.
Yaa.
Sariirtii intuu dibdib igu tuuray igu uri haddaad fahmaysaa.
Adkaata wallaahi. Haye.
Waxaan ku uri dumaash, maxaa samaynaysaa? Marka anigu waxaan isleeyahay maxaa ka khaldan, waan la yaabanahay waxyaalaha maaragtay. Markuu sariirta dibdib iigu tuuray waan la yaabanay, dumaash maxaa samaynaysaa? Markaasuu igu yiri dumaashi, adoo kumaleeyaa ku dhaafi karaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Dunidii waa baabaaday, dunidii waa baabaaday. Yaa dumaashigii aanu dhaafayn gabadhi yarayd. Haye.
Cabdiqaadir oo dumaashigay bartii buu igu xoogay, bartii buu igu kufsaday, igamana xishoon, Ilaahayna kamuu baqin, bartii buu igu kufsaday.
Aduu iskamada caabin?
De maxaan iska caabiyaa? Waa nin weyn oo haddaan iska caabiyo iyo haddaan iska caabinba, ma kula tahay qof ba iska istaagaya oo qof wuxuuna rabin u samaynaya? Qofka ilaa la xanuujiyo, ilaa la dhirbaaxo, ilaa xooggiisa la tuso iyo itaalkiisa, cidna xog kuma samayn karto.
Uu ku dilay markaa?
Wuu i dhirbaaxay, dibdibna wuu ii tuuray, labada gamcoodna wuu i qabtayba. Waxaan qaban kara maba lahaba. Gurigu waa cidlo, waa guri weyn oo shan qola oo dhexyaal guryaha maaragtay deyrku saa ugu wareegsanaya, dhexyaalka ah, gembiska ah.
Subxaan Allah.
Deetana Cabdiqaadir halkii wuu igu kufsaday.
Sorry walaal. Haya.
Cabdiqaadir markuu i kufsaday, alaabtii buu u qaaday, wuu baxay.
Imse jir baad ahayd markaa?
Walaa meelaha 14 jir baan ahaa.
Haya.
Alaabtii buu qaaday, umushii buu aaday oo dhakhtar wuu iska baxay.
Haya.
Markuu iska baxay, walaashay adigu habeennimadii markay ahayd, qol baan markaa hoosta kasoo xidhay oo koonaha ah. Sidaa markuu baxay qol baan hoosta kasoo xidhay. Waxaan side walaashaana iman mayso, ninkaasi yuu mar dambe kusoo aadinta walaashaa imanayso aad u sheegaysid.
Markaa maadaamay tahay markii kugu horeysay dimaashka waxaa kugu sameeyey, maxaad dareemaysaa?
Waxyaalo dee aanan ka sheekeyn karin, Cabdiqaadiro, waan qalbi jabay, waan qalbi taqtaqay, waxaanan ka filanayn. Yacni nin kale waan ka filan lahaa. Anoo dariiq maraya waan filanayay inay maaragtay niman xoogi karaa, in lay kufsan karo. Kufsigu waa wax weligiiba soo jireen ahaa, si kastaba ha ku yimaado, laakiin kamaan filan ninka walaashaa qaba ayaa adigu hunguraynaya.
Haya.
Mucjisa igu noqotay.
Haya.
Cabdiqaadirow, habeenkii qolkii baan soo xidhay, hoosta kasoo xidhay, halkii baan ku jiray. Aroortii markay ahayd, maxaan ku dhahdaa, ay 9-kii ahayd, ayuu intuu kacay, anigu jiko ma gelin, waxba ma qaban. Ninkaasi markuu ikufsaday shalay qolkan galay baan ku jiraa.
Sidooda ooyeysaa?
Haa.
Haya. Sorry banline, inantaas kolley sheekada soo dhiibta dadkana daawadan bay ku jirtaa. Ilaahay qof kastoo dhibaato soo mara Ilaahay ha ka dulqaado. Waa xanuun wallaahi. Haya. Hadhow ma sheegin un hay odhan. Soco, ku soco.
Cabdiqaadirow, markaan walaashay timi, walaashay xanuunsan baa timi oo maxaa ku dhahdaa ilmihii yaraa sidata. Walaashay waxay doonaysaa wax caawiya, wax u shaqeeya. Cabdiqaadir, socod wanaag baa noqday, shaqo badan ma qaban karo.
Haye, socod wanaag.
Haa.
Haye.
Shaqo badan ma qaban karo. Adigu kol waxaan ku tashtaa inaan walaashay go'aansada, inaan walaashay u sheego. Markaan soo hor istaago waxaan saa gurigeeda amudumaa, maxaa idiin dambayn doona, ama maaragtay uu idin eriyaa walaasha iyo adigaba, ama reerkaa burburisaa. Adigu Cabdiqaadirow, markaan 3 maalmood ay walaashay joogtay oo intaasoo dhan aan marna fakarayay marna ooyay, markaan soo hor istaagana hadalka dhan aan maaragtay hakhakanayay oo uu igu dhegdhegayay, aan ka baqanayay. Markii dambe waxaan go'aansaday inaan walaashay u sheego.
Alxamdulilah. Fariid war waa fariidda, inta badan way qarsadaan, laakiin gabadhani waa fariid. Teeda kale sheekada waxaa laga faa'iidayaa, gabdhow guri nin ajaanibka ah ha gelin, qolkiisa hurdada maxaa ku geeyey? Weliga royalna ha ahaadee, aniga qolka ha igu soo gelin. Haddaa igu soo gasho wixii kugu dhacaa iska jir. Yaa laba qof oo kale ajaanibna guriga ha kaga tegina. Yaa ku soco.
Walaasha maalinta dambaa u yeedhay, waxaan ku idhi walaal hee, ii waran, seeta fiican tahay? Haa. Haye, iminka waa fiican tahay soo maaha oo maaragtay umulnimadii iyo xanuunkii faraha badnaa wuu kaa ba'ay intii u badnayd? Haa walaal, waan fiicanay. Maxaa kugu dhacay? Mashaqadaa kugu badan? Markaasaan ku walaal waxbaan kuu sheegayaa, laakiin markaan waxaa kuu sheego ma garan karo siaad noqon doontid, laakiin anigu waxaas aan kugu sheegi doono waxaan rajeynayaa inaad maaragtay wax ka qaban doonto. Markaasay ku tiri maxaa kugu dhacay walaalo? Ii sheeg, intaan kaa maqnaa micid baa kugu samaysay? Markaasaan ku iri haa walaalo. Markaasay igu tiri maxaa ku helay walaalo?
Maxaa ku dhacay? Werwer baa markiiba gabadhii galay. Markaasaan kuri, walaal, ninkaaga maalintaad umushay aan u imaaday, alaabta kuu soo qaaday, sidaas iigu sameeyey. Saas iigu sameeyey, wuu i kufsaday ninkaagu, wuu i dhibaateeyey, saasuu igu sameeyey. Intaad guriga joogtay oo dhan waxaan ka fikirayay inaan kuu sheego, go-aankeedaan qaadan kari waayo, laakiin maanta go-aan baan qaatay inaan sheekada aan sheego. Cabdiqaadir oo walaashay wax dhirbaaxa intay qaaday labada indhood igu fujisay.
Yaa.
Wax dhirbaaxa intay qaaday labada indhood igu fujisay.
Oo sabab?
Naya, maxaa ku hadlaysaa? Naya, ma ninkaygaad handada saa? Ma ninkaygaad doonaysaa? Waa nin xishooda, nin aan ma ninkayga waan aqaanaa, waxaa wax samayn kara ma aha, wuu ma samayn karo, waad khaldan tahay, ku noqo hadalkaa tidhi. Yaa kugu yidhi waxaan dheh? Yaa gurigayga rabaa? Qof baa ka dambeeya gurigayga doonaya inuu dudumiyo.
Faaduma, soo dhowow.
Gurigaygaad rabta inaad dumiso.
Haye guys, Ilahay baa idinku dhaariy. Horta hablaha su-aal ma rabaa caawa inaan idin weydiiyo. Hablaha Soomaalidu maanan ku arka, ma rag caabud baatiin? Markuu ninku wax sameeyo maxaa u difaacdaan? Yaa ama u qarsaana tirahdaan waa ninkayga, ma raba in ceebtiisa la ogaado? Haddaa waxun buu sameeyey oon laga aamusi karayn oo ummadda muslimiinta xaaraan dhexdooda ka ah. Yaa idinku saama samayn leedahay? Ilaahay kuma keenee. Talo waxaanan haysanaa, macdantan haysanaa, maxaa waaye? Habeen iyo maalinba saasaan isku egaa, markaasaan sala macdantan aad haysataan waan ducaysanaa, sababtoo ah maba dhaqadhaqaaqaysaanba. Haye, walaashaabaad nin ka raacda, ku soco.
Walaashay markay saa i tiri, Cabdiqaadir oo kufsiga lay kufsaday, dhibaatadii lay dhibaateeyey, tan baa igaga adkaatay. Tan baaba igaga xanuun badnaatay, sababtoo ah noloshayda ismaan odhan walaashaaba intii ku aamini waayeysa. Waxay igu tiri, qofkii ku soo diray ee kugu yidhi gurigaa soo baabina ayaa ii sheeg. Nayaba noocaasaa tahay, cadow waan leeyahay, waad ogtayna cadow leeyahay, waad ogtay noloshaan kaa soo kaxeeyey, na waad kibirtay. Markaa noloshii kaa soo kaxeeyey baa lagugu yidhi naagta gurigeeda baabii. Anigu waa ku fahansanay. Cabdiqaadir oo intay ijiday qoligu soo xidha. Ay tiri, soo bax, soo bax, qolkaasaan ku wada hadlanaa, ina mari, ina mari, ina mari, ina mari. Cabdiqaadir qolkii dhakada igaga soo xidha.
Walaasha qolbaaga kugu soo xidha?
Haa, waan wada hadlanaa bay tiri, qolkaasaan ku wada hadlanaa.
Subxaan Allah, haye.
Qolkii dhakada igaga xidha, markaasay ku tiri, wax ma kuu sheegaa? In adeeray ceebtaada halkaa kula jiro, dad ceebays baa tahay, ninkayga rabta inaad ceebayso, dadkaad rabtaa inaad igu ceebayso, waa lagu soo diray. Anigu gurigaygan yacni in adiga la iga kaa soo marayo jilicsanaantaadan ka arkaya.
Yaa.
In xaggaaga la iga soo marayo, aan xaggaaga ka jabayo, jilicsanaantaadan ka arkaa.
Subxaan Allah, haye.
Cabdiqaadir, gurigii baan ku jiraa. Guriga markaan ku jiro waxay samaysay gabadhani waa gabadh bilaa edebada bay tiri, ninkeedii iyo iyadu. Cabdiqaadir oo isaguna maxay samaysayo? Gabadhan ma waxaad ku samaysay? Maya, saama dumaashiday maxaa ku samayn karaa? Dumaashi, maxaa kugu dhacay? Shaydaanka iska naar. Inta la iisoo wadagalay labadoodiiba. Dumaashi, maxaa ku helay? Shaydaanka iska naar. Armay tani riyo xun aragtay, inanta yare armay riyo xun aragtay kulahaa.
Yaa.
Armay riyo xun aragtay, cabsi ay cabsanaysa.
Waa runtiisa, armaa iska sawirata, wax kasta waa macquul. Yaa, armaa iska sawirata oo sir dumaashiga armo yaa ma riyootaa? Laakiin sorry, haye, saqajaan buu ahaa.
Cabdiqaadir, walaal, sheekada riyo way ka weyn tahay.
Waa run wallah.
Markay sidaa yidhaahdeen aan arkay walaashayna waxaan maaragtay aysan sadiqayn oo ay leedahay waa lagu soo diray, iyada waxaa ka dhaadhacsan in la isoo diray gurigeeda baabiinayo oo dad ka dambeeyaan ayaaba ka dhaadhac. Cabdiqaadir, waan soo orday. Markay halkaa isoo istaageen, dumaash, dumaash, waaba idinka baxayaaba, ii baneeyo. Ma bixi kartid, ma bixi kartid, waxaasay banaanka ula baxaysaa. Wuu i qabtay, wuxuu igu yidhi, walaashaa waa umul, buuq uma baahna, dumaashi, bal inta wax hagaagayaan, waxan waa run, wax banaanka loola baxa ma aha, shaydaanka iska naar, cid wax kugu samayn kartaa ma jirto.
Iska daa waxaan haatan yaa kugu yidhi waxan yaa kugu dhaliyey inaad sidan u hadasho?
Haye.
Cabdiqaadir, albaabka baa laygu xidhay, waa layga tegey.
Haye.